Socdaalka nabadda ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku marayo deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo soo dhoweyn heerkeedu sarreeya u sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa gamaanka fardaha iyo barbaarta gaashaaman oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro dhaqameed aada u soo jiidatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa degmada Guriceel madaxweynaha Galmudug kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalin, wuxuuna sheegay in degmada Guriceel ay tahay degmadii ugu horreysay ee lagala dagaalamo maleeshiyaadka nabad iyo nolodiidka Al-Shabaab.
Degmadan Gurceel waa degmadii u horraysay ee ku dhiirata in ururka Al-Shabaab, argagixisada Soomaaliya, inta qori la qaato in lala diriri karo. Bulshadii tustay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay, inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan, waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan. Waxay u qabaan dowladnimada, waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo, waxay rabaan in la garab siiyo.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Guriceel soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna sidoo kale sheegay in soo dhoweynta degmada Guriceel ay tahay mid uusan horay usoo arag, maadaama shacabku ay si gaar ah iskaga xil saareen soo dhoweynta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye.
Gurceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada, oo iyagoo qabsan lahaa dad deegaanno kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Gurceel. Dhinac walboo la eego, dadka halkaas u soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.